Iyadoo maalmo kooban ay naga xigaan maalmaha farxadda leh ee ciidda, ayaa suuqyada magaalada Beledweyne waxaa laga dareemayaa mashquul aada u xoogan, taasi oo ku aadan dukaamaysiga. Ganacsatada magaalada Beledweyne ayaa magaalada soo camiray dhar aad u fara badan iyo weliba qalabka carruurta ay ku cayaaraan. Sidoo kale waxaa mashquul xoogan laga dareemayaa goobaha lagu iibiyo mamacaanka oo ay dadku si aada u gadanayaan. Ganacsatada ayaa waxay sheegeen inuu jiro qiimo koror aada u xoogan oo ku yimid dharka, taasi ay u sababeeyeen fatahaado kusoo laabtay magaalada iyo cudurka coronavirus oo ay sheegeen in uu saameyn ku yeeshay ganacsiga.
Marka ugu horreysa magacaygaan ku bilaaba Cabdulaahi Maxamed Cali, ka mid ah ganacsatada magaalada Beledweyne. Haddii aan ciidan iyo ciidihii hore aan ka hadlo, horta ciidihii horeta wax badan ciidan uga bedelannahay. Waxyaabaha uga bedelanayna kow waxaa ka mid ah, horta ciiddii horete waa dadku barakacay ku maqnaayeenoo magaalada waa laga maqnaa inta badan. Haddana waxaan ku sheegaa dadkii ayagoo qaxay oo magaalada ka maqan oo magaalada aanan joogin, haddana biyihii oo magaaladii ku jira sababkeeda wax beeca iyo wax gadashadu iyo aad u yaraayeen. Meelo yaryar oo dadku bannaan ahoo dadku ay ku barakaceen mooye, wax ganacsigo saddexdii sano lasoo dhaafay magaalada oo ciidaha dhankooda kama jirin. Hadda marka ciidan waxaa jiro sarakac dhanka badeecada ah, sida dharka. Hadda aniga dharka oo kaleetaan gadaa, macawiisyada ragga oo kaleeto. Macawiistii la gadi jiray ciidihii horeeto $25, $30 la gadi jiray, $35, $40 mari haysaa. Waxaana u sababa kabuhuna waa lamid, cimaamadaha waa lamid, maxaan ku sheegaa, wax walba oo badeecaha la keeno oo ha lagu ciido la yidhahdo o dhan waa lamid. Sarakaca hal shay ma samayna, waa wada sameyn dhammaantood. Sababna waxa u ah cudurro jiro oo cudurkan coronaviruska oo adduunka oo dhan saameeyey sabab u noqon karaa. Waxaa kaleeto sabab u noqon karo magaalada waddooyinka soo galo oo magaaladan ay ku xiran tahay oo magaalada Muqdisho xaggeeda ah, dhammaantooda waa wadooyin cari ah.
Waxaa sabab xilli roob baa lagu jiraa, baabuurtu dhiiqay gashay, waxaa waaye coronavirusna waa dhacay, dharkii xoogaa qiimihii kor u kacay, saasaa keentay dharku macnaha inuu qaali u noqdo. Waxaan iibiyaa shaatiyaasha, waxaan iibiyaa saakooyinka gabdhaha iyo kabaha buudka ilmaha, kabaha dhaxaynka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Maxamed Maxamuud Axmed, waxaan maaragtay aad u soo dhaweynayaa maaragtay ciidda si diyaargarowgeedana aad iyo aad maaragtay loogu diyaargaroobay. Ciidan iyo ciiddii horeeto aad iyo aad ay kala duwan tahay, maadaama corona iyo wax iska jiraan, dhaqaalaha maaragtay dadka aad ayuu u hooseeyaa. Maasha Allah, aad iyo aad, inkastoo corona iyo caqabada iska jiraan, dadka si fiican ayay wax u iibsanayaan, maasha Allah, aad iyo aad.
Ganacsatada ayaa waxay kuu sheegayaan in sanadii hore fatahaado ku dhuftay magaalada ay saameyn ku yeesheen ganacsigooda, balse sannadan ay rajeynayaan in ay si wanaagsan u gataan waxyaabihii ay keeneen. Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.